Xilli maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu kaga dhawaaqay in caasimadda maamulka loo samaynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud ay noqonayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa arrinkaasi waxaa ka soo horjeestay maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid a ergada ka qaybgelaysa shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ee ku sugan magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Kulan deg deg oo caawa ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaad, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ururada kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Ximan iyo Xeeb iyo qaar ka mid a ergada ka qayb galaysa shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb, waxay ku sheegeen in si cad ay kaga soo horjeedaan go'aankii maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay markay soo gaartay meeshii u dambaysay oo maamulka labada gobol lagu dhisi lahaa, dadkiina uu isugu yimid, inay soo baxday caqabad ka soo baxday madaxweynaha federaalka ee dowladda Soomaaliya, taasoo ah wax asagu usan sharci u lahayn inuu ku dhawaaqo, oo ah inuu yidhaahdo caasimaddii waxaa ka dhigan meel hebla.
Dhacday oo maanta nagu soo korortay kelmad aad iyo aad nasiib darro u ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in uu magacaabo waxaanu xaq u lahayn, oo ah meel heble ayaa caasimadii leh. Marka taasna waxaan leenahay, madaxweyne, waxay kugu tahay sharci darro.
Way xataa garaafo ku tahay dowladdii dhexe iyo madaxweynaha dastuurkii lagu magacaabay inuu asagu agmaro oo uu jebiyo. Taas waxaan leenahay waa nasiib darro taabanaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aanu nahay dowladda Midowga Galgaduud, dadkooda maamulka dhisanahayay, annagaa waxaan xaq u leenahay inaan maamulka dhisanno, inaan madaxweynaha magacaabano la doorto, in dadku magaalo madaxda meeshay ka dhiganahayaan annagu aan dooranno. Hadda midaasna lama yeelin. Haddii madaxweynihii magacaabay, waxaan sugaynaa oo u eg tahay oo muuqata in berrina uu ku dhawaaqi doono madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo golihiisii wasiirada.
Mudane madaxweyne, waxaan si cad kugu caddaynaynaa inaanu go'aankayga anagu leenahay. Waxaan mudane madaxweyne kuu caddaynaynaa go'aanka aanu qaadanayna ee dastuuriga inuu kaas iyo shareecada Islaamka waafaqsanaan doono, insha Allahu tacaala. Ninnana uguma dulqaadanayno, ninnana kama dhegaysanayno inuu noo yeeriyo masiibadii nagu dhacday 91-dii ilaa hadda si aanu uga soo kaban lahayn. Haddana isugu nimid. Ma doonayno cid isku kaaya dirta, ma doonayno cid si qalad wax noogu yeedhisa, ma doonayno cid mataqaanaayay annaga noo cagajuglaysa. Ninna nooma cagajuglayn karo.
Awoodaha madaxweynuhu waxay ku qeexan yihiin dastuurka, qodobka 90aad ayay ku qeexan yihiin ee dastuurka. Hal meel laga heli maayo tulki bal adiku akriya hadda adinkaas moogta. Hal meel laga heli maayo inuu u magacaabo laga heli maayo. Annaga marka waxa weeye waxaan leenahay madaxweyne raalli ahow.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay:
Madaxweynaha iyo dowladda dhexe wax ay ku leeyihiin oon fududayn ahayn ma jirto abadan. Waa fududayn, waa waxaan idinla joogno wafdigeena Xamar ka yimid, waa fududayn. Waxa aad rabtaan taladeeda adinkaa gaaraya, dadka gobolladaasi ku nool ayaa go'aanka iskale.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Adinkaa laydinka rabaa inaad doorataan meesha caasimad noqon doonto. Madaxweynaha waxaan ku tixgelinaynaa mas-uuliyaddiisa, laakiin kuma tixgelinayno guryaha inuu noo kala doono. Guryahan annagaa dhisanay, hadday Gaalkacyo noqoto, hadday Cabudwaaq noqoto, hadday Xaradheere iyo Hobyo noqoto, hadday Dhuusamareeb iyo Gurceel noqoto, annagaa iska leh. Ka taagnow bannaanka, annagaa kala dooranayna meeshaan rabnay.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.